Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa, sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo, ha nagu anfaco. Maxaan ku idhahdayay kelmaddaasi qayimka ah. Waxaan walaalahana ka rajeynaya insha Allahu tacaala inay ku camal falaan oo weliba ay dhaqan geliyaan oo weliba ay waad aragtaa waxa dhacay in lagu jiro, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walaalaha gadaal ka soo galay, waa programkeenii aan kula taliya talama qaadan iyo Abudalxa. Waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com haddii Allah subxaanahu watacaala uu yirahdo insha Allah. Emailo aad u tiro badan baa walaalaha mataqaana ayay soo dirsadeen muddadii aynu kala maqnayn. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, sida ay dadku u kala horeeyaan un baan usoo dayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Markaasi insha Allah hala sabro. Haddii aad, maxaan ku yidhahdaye, taladaadii aad heli weyday maanta amaba next week, waxaad ogaataa hawada ayay kusoo jirtaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah biidni Illahi kariim inaad sabirtaan ayaanu insha Allah jecelnahay biidni Illahi kariim. Saa'ilka koobaad ee tala raadiska insha Allah biidni Illahi kariim waxa weeyaan, waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha aad iyo aad baan u salaamayaa," buu yidhi, iyo walaalahaba. Salaan ka bacdi, saa'iladani waa gabaro. Waxay tiri: "Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo waddankan joogta." Waxay tiri: "Sheekha, waxaan rabaa talo iyo weliba duco. Waxaan ahay gabar jirta 34 sano. Waxaa igu adkaaday guurka oo mar kasta oo aan isku dayo inaan guursado ma garanayo waxaa iga khaldan oo i hortaagan. Runtii waxaan ahay gabadh dhowrsoon, Allana subxaana wa tacaala ku xiran. Mar kasta marka aan isku dayo inaan guursado waan istikhaaraystaa. Ma garanayo meesha waxay iga haystaan. Sheekh, weligay xitaa laba qof ma wada shukaansano, iskuma wadin, aniga oo ka cabsanaya inaan midkood dembi ka galo. Sheekh, hal arrin oo aan isku ogahay ayaa jirta. Talo arrintaasi waa maxay? Xoogaa waan xanaaq dhowahay. Marka aan rabo in aan guursado waan istikhaaraystaa, markaas ayaan qalbiga necbaan ka dareemaa. Yacni qofkii marka aan gacanta ku dhigo qalbiga ayaan ka dareemayaa," bay tiri, "yacni necbaan oo nacaya qofkii. Markaasaan waxaan ku idhahdaa aynu walaalo un ahaano, anigoo mataqaana weliba si u xanaaqsan. Sheekhow, maxaad igula talin lahayd?" bay leedahay. Sheekh, in Alla sawj xalaal ah oo saalixa adduun iyo aakhiraba aan isku liibaano oo Ilaahay uu ii sahlo ayaanan doonayaa inaad iigu soo ducaysid. Walaaluhuna aamiinta ha yidhahdaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan gabadha oga mahad celinayaa marka koowaad sida saraaxada badan ee runta badan ee ay da'deedana u xaqiijisay, ee ceebaha ay leedahayna ay u caddaysay. Marka koowaad ducadan ba hormarinayaaye, Ilaahay waxaan kaaga baryi, ayadoo muslimiin badan ku dhegaysanhayaan ama ku maqlayaan, oo aan rajaynayo qof walbaba inuu qalbigiisa iyo carabkiisaba aamiin ka yidhaahdo, oo gabadhaasi ducadan u ducaynayno Ilaahay u aqbalo tabaaraka wa tacaala. Ducadaasoo aqbalkeeda aan ka rajaynayno su'aalahan soo socda wakhtiyaalkan dhow inaannu mar labaad maqallo ducadii waa la aqbalay, assamaatu halle helabaa ka dhacday, gabadhina waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeedii waa siiyey. Taasaanu ka rajaynaynaaye, saacado dambena waanu joognaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa gabadha muslimadda ah ee doonaysa in ay jidhkeeda xaaraamta ka ilaaliso, doonaysa inay nisfu diiniha, diinteeda ee qaybta ka dhiman inay buuxiso, doonaysa biidnillaahi inay adduunka ku soo biiriso awlaad u khidmaysa diin iyo dal iyo ayagaba u khidmaysa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ooga baryay wax kastaoo caqaba ah oo dhib ah oo gabadha iyo kuwa lamidka ahee aamusan ee ama ka yar ama la eg ama ka weyn, Ilaahay waxaan ka baryay wixii caqaba ah oo dhiba oo ka hortaagan Ilaahay inuu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigeeda inuu ka saaro cudurka ah ee maxaa la yidhaahdaa aan walaalo u noqonno, cudur arrinta ku keenaysa qofkii ay guurka ka wada hadleen, Ilaahay inuu ka saaro tabaaraka wa tacaala. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Gabadhaas iyada ah waxay leedahay 34 sanaan jiraa, ee guurkii baa igu adkaaday, gabadh wanaagsanna waan ahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga aad sheegatay ha kuu siyaadiyo. Waxay sheegtay inay istikhaaro tukato. Waxay sheegtay xataa inay laba nin isku shukaansanin, ayadoo ka baqaysa inay isku dulmido. Insha Allahu laba nin iyo saddex bay isku shukaansan, dhibaato ma leh, laakiin markaad mid kamida aad u badato, labadii kale runta u sheego. Waxaad ku dhahdaa, nin baan xaggiisa u batay ee maca salaama. Maxaa yeelay haddaad hal uun mar walba ku ekaato, waxaa laga yaabaa inay kuwii kale kaa baxsadaan, laakiin laba markaad isu keento, saddex, ood kana eegto kana eegto, adoon waqtiga ku dheereynaynin, waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid ka soo saaro. Cudurkaaga waad sheegatay oo cudurkaaga saad ku daaweyn lahayd ka shaqee biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Fa mathalan cibaadada ood badiso, kutubtii salafka ood in badan aqrido, cafiska ood in badan aqrido, xadiidka laa taqdab ood macaanidiisa si fiican bal u dhuuxdo, cadhada iyo ceebaha ay leedahay iyo waxa ay in badan kaa tagsiisay iyo cidhab xumadeeda inaad si fiican u dhuuxdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta taasna waan kugula talin lahaa oo ceebtaas ayadaa inaad iska zuuliso, qadarka Ilaahayna ku sabar. Ee shuruudaha haddaad shuruudo badan tahayna, ee shuruudahaaga maxaa la yidhaahdaa meesha ka saar biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad intaad yarayd, hadda 34 sanaad jirtaay, intii aad 18 jirka iyo inta u dhaxaysa, waxaa jira gabdhaha qaar nafsi bay galaan. Wiilka u yimaada, maya, ma anigoo heblaaye ah, ma anigoo bilicdan iyo quruxdan leh, ma anigoo maanta nin ma taqaannaa faqiir ah ama sidan ah isoo hawaysanaya? Gabdho badan oo nafsi gala baa jira ayagoo yaryar, kadibna abaal iyo ciqaab looga dhigo inay guurba ku soo bixi waayaan. Gabdho waxaa jira ballan ooga baxa wiilal markay yaryar yihiin, markii ay ballanta ooga baxaan in badanna Ilaahay uu ku ciqaabo ayagana inuu guurku ku adkaado. Adiga markaa intan ha fiirinin oo waa cadho badnay ha dhihine, 34 sano intaad ka soo gaaraysay bal wax nafsi ahood guratayna dib u noqo oo Ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala, cafisna weydiiso. Waxaad dib ugu noqotaa waxyaalaha tusaale haddaan ka bixiyo, qolo aan gabarh aan qaraabo nahay ayaa waxay dhihi jirtay, anuu ma jecli haddaan guursado ilaa 8 sano inuu Ilaahay awlaadi siiyo tabaaraka wa tacaala, bal waxaan rabaa guurka inaan si fiican ooga dhargo. Ilaahay tiibuu ku ciqaabay. Hal sano markay joogtay bay bilowday inay ilmo raadiso ilaa ay 8dii sano u dhammaatay. Waxaa weeye hadal kaa soo baxay ayaa laga yaabaa in lagugu ciqaabay, ficil aad samaysay yaa laga yaabaa in lagugu ciqaabay, qalbigaaga wax badan oo ku jiray oo yasid ahayd oo aad qof aragto ama yaraan ku guursanaya, muxuu hadda ka guursanaya aad dhihi jirtoo kale, yaa laga yaabaa in lagugu ciqaabay. Imtixaan ilaahiya inay tahayna waa shay suurtagal eh. Warka oo kooban oo koobo ku jira waxaan ku dhihi lahaa, horta Ilaahay in badan bari, shuruudaadana iska yaree, ee toobad dhammaystiranna la imow, dibna iskugu laabo oo cafis weydiiso haddii wuxuun aad mataqaana aad soo gashaad isleedahay. Qadaha iyo qadarkana siday tahay oogu sabar. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa, saan horeyba oo ducada oogu bilaabay, inaan shanqadh wanaagsan oo dhagahayaga u roon inaan mar dhow aan maqallo. Wallahu aclam.